Hambalyo Madrid fans, gambarka waa nala jabay. Ciil ay hayaan hadda. Gambarka adkees dheh, ciyaar kaloo 4-4 ku dhamaatay Juventus iyo Borussia Dortmund ay dhaaftay. Gambarkan ha ka tagin, waa ku haysaa wada is dhaheeno. 90 minutes aa daawanay, waa badiseen. Hambalyo, rigoorada buuq badana ka taagan. Roosuu qaatay ninkii Carvajal ahaa. Soo experience la ciyaaryahan weyn oo duqe dee experience inuu taabta ma ahayn. Buurtiiriga xariif waaye. Hadduu aawa u dhuftay dhadhaw uu taagnaa lahaa, waa laga khalay lahaa, waa yartaa la dhihi lahaa, waa isii tuuray. Haddii la arkana dee ninka caadi u dhuftay, Rooso toos waaye. Alonso tactics waxyaalaha ka arkay gameka, positive iyo negative waa idin haane. Cadaadiska Real Madrid waa soo dhis horta ninkan, taasna faa'iido ku jirto. Waxaaba dhowr kubad kooxda kala haafkida kubad ku hele, fursada meeshaas ka abuurmaya. Haddii si fiican usoo raacdid kubada meesha ku lumyaana qaadid, fursad fiican waa. Inkastoo ay ka faa'iideysan la khasaariyey ciyaartooyda hamaanima xoogaa muujinaya, ayagoo laba iyo saddex iskula socdo qofaa iska darbeynaya dhowr mar asoo Mbappe la sii kara, cunuga kale maruu darbiyey, Arda Güler maruu darbiyey. Ada xoogaa hamaanimo waa yara jirta, laakiin in siiyana fiicnaa lahayd. Kheyrtaas pressing waa u hayaa, nadiif waaye, laakiin dhan kaloo negative aa jirta oo ah Marcelo Benoni ka hayn la'dahay. Si fiican u fahan, Benonina control sidaa rabtaa. Marcel waa fiicnan, macalin fiicana wadato, xoogaa Benoni waa soo baastamee, laakiin awood ahaan markii la level Real Madrid camal aad joogtid, Marcel inay Benoni taabato ma aha inaa maanta dhag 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 aad siisid, waa baastamaysin, sax waaye, laakiin still levelkii la rabo maaha kubadda controlkiina. So haddii Marcel kubad controlkaad mise kubadda hayntaada noocaas tahay, kooxaha kale see ka samayn kartaa? Waa kooxaha kooxdan ka adagoo dee ka shubsan Champions League-an. Marcel camal maaha kooxo kale oo shuba kugu soo aadi doono. So qodobkaas qodob taagan waaye. Waxaana cilada keenaya Valverde camal ana maanta ma arkin. Hadda duwaha markii liiga kaamirada qabatay, soo qadkaa ka dhaxay inay kubad hayaan waaye. Kule ilaa January ka hor waa riixan kartiin, laakiin January kadib dee waxaa imaanaya, waa ogtihiin gruubyada markaa waxaan league phase-kan waa dhamaana, kulamo waaweyn aa dheeleysaa. Kulamadaas marka waxaa lagaga baahan yahay dad dhex banooni baasi kara. So waxaa isleeyahay suuqa January waa ku qasbanaan doonaa number 6 fiican banooni baasi kara inuu soo qabto, soo hela. Arda Güler waa fiican yahay, laakiin kulamada weyn waa la booba. Hadda daid waa la booba. Hujsinaana ku dilay kubadda, waa ku baxariyaan dhihi karaa ani, sababta ninkan kubadda ma u diyaarsaneen, waa loola soo socday, waa loo keenay, waa loo baasay, waa lala taagan yahay, dhag waa laga dafay, gool fiican waaye. Aubameyang mid kaloo saas camal oo helay, cag waa cunay, inkastoo goosh loo weynayey, cagta soo qaloocoos dha waa soo qalooc waayse. Marka hambalyo, sida kale waa fiicneedeen. Alonso bilaabasho fiican oo ku bilowday kooxda, koox weerar ka dhigay, modern footballki aa u qaylinayseen, aa rabteen, waa hesheen. Labada kulan roosaa qaadateen, waa badiseen. Anaga gambaraan la jabo, labada kulan buu idin daawanayna. Marka hambalyan ilaa saaxiib yaal, xili dambe waaye, waa idin salaamaan.